Faham la'aan ku saabsan qiimaha salaada ay leedahay dhalinyarada, caajis iyo niyad jab, waa og mashquul badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunyada aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube, Facebook, kullina waxaan kusoo galnaa Maxamed Baashi. Maanta barnaamijkeenii waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan idin wadaa barnaamij runtii la magac baxay arrimaha bulshada. Xalqadiisa koowaad aniga ayaa idin soo jeedin doona oo Maxamed Baashi ah, wuxuuna ku saabsan yahay ama ciwaanka xalqada koowaad ee arrimaha bulshada waxaa waaye maanta aan rabno inaan ka hadalno sababaha dadka baraha bulshada sida xad-dhaafka u isticmaalo ay salaada u dayacaan. Waxaan rabnaa dhowr qodob ama dhowr sababood inaan isla aragno hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sababta koowaad maxaa waaye sababtay u dayacaan dadka baraha bulshada sida xad-dhaafka u isticmaalo? Sababta koowaad waxaa rabnaa inaan kusoo qaado inay tahay mashquul badan. Mashquul badan markii la dhaho, wax badanaa soo hoosgalaya. Tusaale, baraha bulshada waa ogtiina way kala duwan tahay, sida Facebookaa jiro, TikTokaa jiro, YouTube iyo wixii lamid ah. Ama wuxuu qofka geliyaa waqti dheer oo mashquul ah ilaa uu ka iloobo waqtiga salaada. Heer waxaa gaaraysaa inaa ilowdo xilliga salaada. Salaada maa la adimi maya, heerkaasaa gaaraysaa. Qodobka labaad ee aan rabno inaan soo qaadano waxaa waaye dabeecad la qabsasho ah, addiction waxa la dhaho, inuu qofkii la qabsado. Maxaa laga wadaa marka? Qaar badan waxay noqdaan ku tiirsanayaal baraha bulshada, inay ku tiirsanaadaan baraha bulshada, yacni oo la'aantood wax aysan qabsan karin. Maskaxdoodana mar walba waxay ku mashquulsan tahay daawasho, faale ka bixin iyo scrolling, rogrogid, macnaa maanta dhan in kor iyo hoos TikTok loo rogo ay ku mashquulsan tahay maskaxdoodiiba. Waxaa waa dabeecad ahaan saasay la qabsatay. Qodobka saddexaad aan rabnaa kusoo qaadano waxyaabaha sababta u leh in baraha bulshada dadka sida xad dhaafka u isticmaala salaada ay u dayacaan waxaa ka mid ah iimaanka oo daciif, qofka iimaankiisa oo daciif. Waa ogtihiin daawashada badan muuqaalada waxay yareysaa iimaanka, yani iimaanka yareysaa. Iimaankeena waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah in qofka khayrka Ilaahay uu badsado, tasbiixdii, tahliilkii, Quraan akhriskii inuu badsado. Iimaan yareedda marka maxay ku imaadaa? Marka xiriirka qofka Alle uu yaraado, qiimaha salaada hoos ayuu u dhacaa, qofkuna ma dareemo muhiimadeeda. Mar haddii xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya salaada waa salaada hadday yaraato, maxaa waaye? Xiriirkiina wuu yaraado waa adiga Ilaahay, qiimaha salaadana hoos uu kaaga dhici doonaa. Qodobka kale aan rabno inaan kusoo qaadanay afraad waxaa waaye saameynta saaxiibada iyo waxyaabaha la arko. Haddaad saaxiib, laa tusaaxibu alashraar maho, saaxiibada xun mar walba waxay ku horseedayaan wax xun. Waxyaabaha lagu arko baraha bulshada mararka qaar waa kuwo ka hor imaanaya diinta, taas oo dhalinyarada qaar ka fogeysa cibaadada. Waa ogtihiin oo baraha bulshada sanadahan dambe waxay noqotay meel fisqi oo aad u badan noqotay. Waxyaabaha lagu soo gudbiyo oo aad ku aragtidna waa waxyaabo kaa mashquulinaya cibaadadii oo saaxiibo xunna kuu yeelayo waay. Qodobka shanaad aan rabnaa kusoo qaadan waxaa waaye waqti maamul la'aan, qofki inuu time management uusan lahaynba, xilliga salaada uusan ogeyn, xilliga caadada oo yani waxyaabaha qaar caada ahaan uu samey jir uusan ogeyn. Time management qofka ma hayaba. Dad badan ma laha jadwal cad, mana kala hormariyaan salaada iyo howlaha kale. Waa ogtihiin kullu shay bacdu salaada alla, wax walba maxaa ka horeyso? Salaada ka horeyso. Qodobka lixaad, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan kusoo qaadano caajis iyo niyad jab. Waa ogtihiin qofka maanta dhan markuu daawado muuqaal, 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 nafsiyan uu caajisaa. Daawashada joogtada ee baraha bulshada waxay keeni kartaa caajis maskaxeed, qofka inuu mentally u caajisabo, taasoo qofka ka dhigta mid aan u diyaarsanayn salaad. Ma kugu soo dhacayso salaad. Tusaale, markaa fadhiisid cabaar aad daawatid, waxay dhehe duhuraa la dugtiniyo, hadhow iska waxa isku daraa casriga, duhur casriga la gaaraa, maqrib, maqribaa la gaaraa, cisho waa seexanay le mujeedaa, niyad jabna waa kasii qaaday waa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, ee barnaamijkeena aan ku soo qaadanayn waxaa ka mid ah faham la'aan ku saabsan qiimaha salaada ay leedahay. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho, khaasatan dhalinyaradeena caadiga ah, ma fahamsanaba qiimaha salaada ay nagu leedahay. Markii laga wado taas maxaa waaye macnaheeda? Qaar ma fahamsana in salaadu tahay tiirka ugu muhiimsan ee Islaamka, kana mudan wax kasta oo kale. Wax walbaa ee noloshaada ku hareeraysan inay salaada ka muhiimsan tahay, qaar anaga naga mid ah dhalinyaradeen ma fahamsana, mana ku baraarugsana. Haddii mararka qaar waxaa dhacayso, haddii qofkii aad dhahdo "Niyow, maa salaada dukatid?", wuxuu ku leeyahay "Adi ma aa salaada ugu leh?" Taasna waxay ka mid tahay jees jees, jees jees waay. Inuu qof ku dhahay "Niyow, Ilaahay ka cabso oo salaad duko", inaad dhahdo "Adi maa salaad igu leh?", waxay ka mid tahay jees jees ay ka mid tahay. Toddobadaas qodob, saaxiibayaal, waa toddobada qodob aan isleeyahay waa qodobada ugu waaweyn ee sababa in qofku uu salaada ka tago. Qofki yacni oo baraha bulshada si zaa'id u isticmaalo, maanta dhan daawasho ku jiro, YouTube gal, TikTok gal, Facebook gal, Snap gal, qofka ku jiro, maxaa xal u ah marka? Xalka maxaa waaye? Waxaan isleeyahay kuwa soo socda inay xal u yihiin. Kow, in salaada laga dhigo mudnaanta koowaad. Number one, inaad salaada ka dhigtid. Waa ogtahay kullu shay bacdu salaada alle, wax walba ay salaada ka hormari, waa number one waaye. Waqtiga baraha bulshada inaa xadidid, yani in la xadido, ya xadid baraha bulshada waqtiyada aad isticmaalaysid. Waa ogtahay mobilka waa la kontrooli karaa, ya nafsadaada mobilka ka control, xadid waqti u yeel baraha bulshada, waqtigaas yuusan kula dhaafin. Mar walba in salaada number one ka dhig.
In la raadsado cilmi diini ah, yacni inaad cilmiga diinta aad barato mar walba, diinta aad dabraacdo, taxliilta, tasbiixdii, tahliishii, taxmiidkii, waxyaabahaas aad badiso. Waa mar walba oo runtii qalbigaaga uu salaada iyo waxyaabaha khayrka u jeclaado waay. Inaad raadsatid marka cilmi diineed, waqtigaaga wax yar Ilaaha ka dhiga, hal saac Ilaaha ka dhiga, cilmi diini ku baro. In la sameysto saaxiibo ku dhiirigeliya cibaadada, kugu dhiirigeliya cibaadada. Inaad samaysatid saaxiibo wanaagsan mar walba ku horseedo inaa cibaadada yani cibaadada kugu dhiirigelinayo. Saaxiibo duko, saaxiib wax qaybalaa la gaaray ku dhaha, yani sameyso. In la xasuusto in waqtiga lumay aan dib loo heli karin. Xasuusnow, maskaxdaada geli waqtiga lumay inaadan dib u helaynin. Xasuusnow in waqtigaaga lagu weydiin doono meesha uu ku baxay beri. Waa fahanti maaho? Shanna ka faa'iideysaa lemaho, shan intaysan shan imaanin ka hor, intaada waqtiga haysatid oo firaaqo aad tahay, intaada mashquul noqonin ka mid ah. Marka sidaa darteed waxaan jeclaystay in barnaamijkeenii kan ee arrimaha bulshada ahaa ee ku saabsanaa maxaa sababa ama sababaha ugu waaweyn ee keena in salaada la dayaco, khaasatan dhalinyarta baraha bulshada sida xad dhaafka u isticmaalo, qodobadaas iyo xalkooda ayaan jeclaystay inaad idinla soo yacni socodsiiyo. Barnaamijka meeshaad ka daawanayso waa YouTube-keena iyo Facebook-keena Maxamed Baashi. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, followdan sidoo kale kor ayay noo qaadaysaa. Wax kale ma idinka rabno insha Allah. Kaamirmaan Cumraani ayaa kaamirada ii hayay. Mawduucan mawduuc xiga intaan kala kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.